Waxaa xarunta agoomaha ee Cismaan Binu Cafaan ee magaalada Ceerigaabo lagu wareejiyey deeq lacageed oo dhan $3,000, taasi oo ay ku soo deeqeen ganacsade Maxamuud Maxamed Calanle iyo sidoo kale Jaamac Oomaar Seed. Waxaana munaasabadii deeqdaasi lacagta lagu wareejinayay kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada magaalada Ceerigaabo, isku duwayaal, culimo awdiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta agoomaha ee Cismaan Binu Cafaan ee magaalada Ceerigaabo, ahna guddoomiyaha hay-adda Qarni Alfiriiqiya ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Maxamed Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aynu u joognaa inaynu la wareegno deeq lacageed oo dhan $3,000 oo loogu talagalay agoonta ku jirta boodhanka Ceergaabo ee Cusmaan Ibnu Cafaan oo ku dhow 60 agoon. Waxaa bixinaya lacagta Xaaji Ibraahim Maxamed Maxamuud Calanle oo $1,500 bixinaya, iyo $1,500 uu kasoo dhameeyey ganacsada Jaamac Oomaar, khayr Allaha siiyo, oo sanadkii saddexaad xaruntan deeq soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaanu leenahay ganacsatada heer qaranna Oomaar ku dayda, ganacsatada heer gobolna Calanle ku dayda, oo culayska xaruntan runtii dhabarka u ritay.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsade Calanle Maxamuud Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacagta ah.
Runtii annagu mar walba dee Jaamac Omar waa nin ganacsada gobolka xidhiir la leh, mar walbana kasoo jawaaba baahiyaadka aanu u gudbino.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isku duwayaal, culimo awdiin, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale.
Cid walba oo ilaa iyo taa hore ilaa iyo tan hadda jirta gacan ka geysatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hortii wax u bixisay, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Anigu waxaan aaminsanahay inaynaan u baahan karin Carab ah, dadka reer Ceerigaabo laftigooda ay kafaalo qaadan karaan.
Waan u dadaali karnaa, Ceergaabaa ku filan hadday u dadaalayaan. Waxaan leeyahay loo dadaalo oo madax iyo majaba aan u dadaalno.
Calanlena in badan buu taageeray, laakiin waxaan ku boorinaynaa inuu keligii aanu socsocona, uu maaragtay ganacsatada kalena uu shir la yeesho oo markaa uu kusoo dhiirigeliyo xarunta inay taageeraan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Tiimbaro, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan filayaa haddaynu dhaqaale fiican bixino, dee dhowr iyo kontonka iyo may ahaadeene boqolaal bay noqon lahay. Magaaladana dee agoonta waa ka buuxda, laakiin dhaqaaluun baa haya. Arrintaana haddaynu guntano dee way suuro gelaysaa, laakiin culimada bal waxaan odhan lahaa siday u suuroobayso arrintaasi wax weynna waa qaban lahayd, wax weynna wana sari lahayd haddaynu masaajida hortooda dhigno oo meelaha ganacsiga dhigno.
Waxa weeyaan deeq, deeqduna geesinimay horta u baahantay. Waxaa laga yaabaa magaalada inay niman ka lacag badan ba Calanle degan yihiin, si laakiin waxa ka maqan ku dhici. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Ceerigaabo kolley kulan waanuu qaban doonaaye, si laakiin wax ka qurux badan intaan loo yeedhin inay iskartaanoo ay Calanle ku daydaan. Leeyahay waar inteena kalena aan ku dayno annagu haddii aan la idhaah war anigu bishii mushaharkayga 1 milyan baan idinku deeqayaa agoontiina, waa kii dee ninkaas yidhi balina waxa meesha kaga tagaya.
Ugu dambeyntii waxaa deeqdan lagu wareejiyey maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Ceerigaabo. Waa Farxaan Yuusuf Gaxnug, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.